Bismi illaahi, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo haweenba aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Dadka Soomaaliyeed ee dadnimada iyo damiirku ku dambeeyo, waalidkeennii dhintay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Allaha qaadirka ah ee raxmaanka ah ee naxariista badani, Ilaahay ha ku macsuumo jannooyinkiisa. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin baynu leenahay, aamiin, aamiin. Waan idin soo dhoweynayaa, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Xaleto mal fayris bay igu fureen, ma garanayo, waa soo geli kari waayey. Waxaan jecelahay inaan laba qaybood maanta idinku qaybiyo. Qayb aan insha Allah caawa ka sheekayn doono oo taariikh ah, iyo qayb yaroo aan soo qaadanayo dadka igu yidhaahdeen maantay xiise leedahay. Waan idin soo dhoweynayaa, maasha Allah, inaa isu yeedhaan baan jecelahay. Haddaa 500 gaadhaanna waan dhammaystirayaaba ama garaaftaan. Dadku waxay ka cawdeen dherarka, way dheer tahay bay dhahdeen, hadalkaagu uu dheeriya. Soo gaabinaya intii aan kari karo. Inoogu yeedha asxaabteenni, inoogu yeedha aynu wadaagi jiray wararka iyo xogaha kala qaadan jiray. Waxaan ku horraynayaa, waxba isu kaadin mayno, bal waxaan ku horraynayaa shirkii Garowe ka dhacay. Horaan uga hadlay xaaladdiisa, ku noqnoqon maayo, balse wixii ka soo baxay iyo wixii ka dhacay ayuunbaan idinla wadaagayaa uun haddii Ilaahay ka dhigo. Horta marka hore waxaan dib ugu noqonayaa in yar dadka meesha ku shirayey, dadka shirka qabtay. Qardho ilaa Gaalkacyo ayay ahaayeen deegaankaas. From Qardho ilaa Gaalkacyo ayay ahaayeen siyaasiyiintii shirkan qabatay. Lalama wadaagin deegaan kale oo la wadaagay mu uu jirin. Haddaad doontaan qolooyin u rogtay qolo, haddaad saa jecesheen. Waxaynu ognahay shirka inay qaadaceen garaadkii Sool, in ay qaadaceen madax dhaqameedkii, inuu qaadacay islaamkii, soo ma ahayn? Inay qaadaceen, inay maanta shir ku hayaanba ku dhawaaqeen shir garaadkii ku dhawaaqay. Intaasi waa inta aan idiin dul marayo, balse u ogaataan cidda shirka qabatay ee wadatay. Waxaan idiin soo sheegay hore in Nairobi iyo meesha la yidhaahdo lagaga soo wada hadlay waxan Turkiga, oo ay dad badan isku raacsanaayeen, maaha iyagoo keliya, inta ay u yaqaanaan dilaaliinta siyaasaddu ay isla ogaayeen shirkaa waxa laga odhanayo. Go'aanka in la soo qoray oo qoraalku qoraa waan ogaa, horaan ugu sheegay, waan u gudbiyey xafiiska ay khusayso ee Soomaaliya. Waxba werigigamay soo celin. Waan u sheegay, waxaan ku idhi yaan officially looga soo qayb gelin. Waxaan ogahay waxay la socdaan iyo inay already go'aanka soo qorteen iyo waxa ka soo baxayaba. Balse alla kama dhigine, wasiiradii iyo baarlamaankiiba u yimaadeen. Taasi waa warka guud. Waxaynu ogeyno aynu filaynay uunbaa ka dhacay meesha. Waxaan isweydiinta waxaa tahay, haddaan qoladii Xamar ka timi iyo u kala qaado iyo cidda shirka wadatay. Qoladii Xamar ka timi runtii waxaa kaga dhacday wixii aan anigu uga digayey ee lahaa waaryaadhan qaranka ha inaga ceebaynina. Waxaa dhacday nin ka midabaa hadlay, wuu kacay. Anigu ma garanayo, ilaa iminka ma garanayo sababta ku kaliftay ee ummadda Soomaaliyeed iyadoo daawanayso iyo waxa ku kalifay. Ma kalsooni darra ay nimankan kaga dhacday baa ka baawarroonaayeenbaa miyuu u badheedhay? Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag waa in la xoreeyo, Puntland ay xoraysay buu yidhi. Puntland Waa inay xorayso. Runtii wuxuu ahaa baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed bu ahaa. Mucjisadii ummadda Soomaalida koway anagu aan arkay ayaa dhacday. La yaabi maayo, waa shaqsi, cidna ma matelo. Waan ogahay cid baa Faroolaa dirsaday marka horeba geysta meesha. Dad ma soo dooranin dadka noocaasa, laakiin waa dadka maanta inagu matelaya magaca baarlamaankeenna ku jira weeye ayuu ka mid yahay. Wuxuun baanu ka mid yahay in kuwaas uun ay wataan Al-Shabaab iyo Kenya wadatee 91-du ka mid yahay sidaan filaya anigu, waa 93-da. Waxaan horta gaadhsiin lahaa, kolley waa la gaadhsiinayaa kiliibka markaan duubo, waa layga ballan qaaday kiliibkana inaan ku dhiiri geliyo wasiiradii tegey inay shir jaraa'id qabtaan iyo wixii aan raallida ka ahayn ayaan ugu talagelayaa kolleyba. Waxaan ninkaa odhan lahaa, ummadda Soomaaliyeed kaga qancin lahaa, Sool iyo Sanaag cidda laga xoraynaya ee koowaad waa Aaranjan iyo maamulka Garowe. Kow, cidda laga xoraynaya koowaad. Cidda labaad ee laga xoraynayana waa Hargeysa iyo Jeegaan. Meeluu xalay maray aan midh kaga dhicin meehanaabaay ninkii xalay dilay ee dabka ku shiday u dacwootoy. 21-daa sannadood Garowe waxa uu u hayay oo ay lahaayeen naga haya oo yay wax nala qaybsan, noo haya iyo aan wada haysanno. Saddexdaa kelmadood qeexa. Waxay lahaayeen naga haya aan wada haysanno, baladeeg, naga haya aan wada haysanno, kelmaddaasay ahayd. Naga haya labada gobol Hargeysaay si aanay wax noola qaybsanin, laakiin aan wax ugu wada qaadanno. Simbal intaasay ahayd. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay Sool iyo Sanaag cidda koowaad ee xoraynaysaa ma aha Aaranjan. Aaranjan waa nimanka mala Aaranjan dee way cusbiin, ma garanayo, laakiin maamulkii Garowe wuxuu heshiis kula qaatay Faroole ha ugu horreeyo, wuxuu heshiis kula qaatay Hargeysa oo ay ka wada hadleen naga haya aan wada haysanno. Xoraynta koowaad cidda laga xoraynaya horta waa maamulka Faroole u yahay aabbaha. Kuwa ku xigaana waa Hargeysa iyo Jeegaan, labadaba waa laga xoraynaya. Qolana ma xoraynaysa. Waxaan maqlayay qaar leh waqooyi bay ka tirsan yihiin dadkani, waa reer waqooyi, Somaliland bay ka tirsan yihiin. Anigaa Somalilantaa sheegaysaan ah iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Labaduba cuqubo iyo dadxumo iyo damiir xumo iyo boob iyo dhac iyo dil iyo inay ku qaataan magacooda sheegtaan bay labaduba heshiis ku yihiin. Labadaba waa laga xoraynayaa. Ninna ma haysanaya, iyagaa ismaamulaya. Sool, Sanaag iyo Awdal ninna ma haysan karo, iyagaana hadday doonaan israacaya. Haddaannu nahay qaybta dheerana annagaa ku jira. Ninna ma haysanayo, iyagaa iskoodu madax bannaan, xaqna way u leeyihiin hadday dulmiga maamul goboleedada tahay iyo fadaraha federaalka iyo hadday 18-kii gobol tahay iyo hadday intii israacaysa tahayba, labadaba waa laga xoraynayaa labadaba. Kuwa maanta sidaa u riyoonaya ee 20 sannadood heshiiska kula ahaa Hargeysa ee ummaddan halkaa gaadhsiiyaba, maanta intuu nin laabta iska soo garaacay federaalkii Soomaaliyeed matelaya uu leeyahay Deniyo waa inaad labada gobol xoraysaa, oo yaa loo xoraynaya? Se laga xoraynaya dulmi ayaa xoraysanaya, dulmina waa laga xoraynaya. Waa laba dulmi oo isku mida oo kala daran. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxay ka hadleen nimankii wasiiradahaa qaar ka midii, iyadoo ummadda Soomaaliyeed daawanaysa, waxay yidhaahdeen idinkaannu idiin maqannahay, idinkaannu idinka wakiilnahay, idinkaannu meesha idiin joognaa. Saddexdaa kelmadood ummadda Soomaaliyeed meel bay kaga dhacday.
Nin wasiir qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo aan MB uu Axmed Madoobe keenay ahayn, maxay bahalkii keenay Faroole ama Cabdiweli keenay ahayn, oo qaranka Soomaaliyeed wasiirnimo ugu matelayo ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, inuu maanta miidiyada horteeda iyadoo la daawanayo inuu ka yidhaahdo annagaa idiin joogna, annagaa xaqiinna idiin doonayna, annagaa idinka wakiila, anuu ma garanayo haddii dadkow idinkuaasi kale u aragtaan. Kale anigu maamul ahaan sidaan u aqaano waxay ku tahay meel ka dhac qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Umaan haysanin in wasiiradan nin waliba beeshooda u joogo, beeshooda u joogo, anigu uma haysanin. Haddii dadka qaar u haystaan in wasiirka maaliyadda uu beeshooda iyo u joogo Awdal, anigu uma haysto. In wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu ummadda Soomaaliyeed inuu shaqaalaysiiyo, uu xaqooda iyo xuquuqdooda uu u siman yihiin baan anigu haystay. Laakiin wasiirka shaqada iyo shaqaalaha uma haysan inuu Garoowe wakiil ka yahay iyo reer Puntland. Ceebay tacaal. Taasina waa wixii kaga dhacay wasiiradeennii sharafta lahaa kaga dhacay meeshii. Waxaa kaloo ku dhacay, waxay is idhahdeen markii la bilaabay kaca, markii go'aankoodii ay bilaabeen kaca bay is idhaahdeen, securitygii baa qabatay baa jooga, ma baxi kartaan baa layidhi ilaa ay dhammaato warqadda go'aanadu. Waxaa intaa kaga daran 16 saacadood bay la fadhiyeen nimankan. Waxa lagu seexeeco lagu shaambadeeyey inay iyagu qoraalkaas, mar haddii shir aad gashaan oo shir aad wada gashaan oo wada hadal wada gashaan, wixii ka soo baxaa way idinka dhaxaysaa, means waxaasaa lagu heshiiyey weeya. Shirkii wuxuu ku heshiiyey ay wasiiradu ka qayb galeen iyo baarlamaankii Soomaaliya, wuxuu ku heshiiyo ka soo baxay qodobadan. Waa intaa intay doonayeen, inta ay doonayeena ugu yeedheena u macsuumeen ee ay iska garan waayeen ee ay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba sharaftooda ku ciyaareen, intaasay iska garan kari waayeen. Aan anigu gartay, inta Jamaal gartay ayay iska garan kari waayeen. Maanta wasiiradeenna intaa garan kari waayey ee ay Aaranjaan sidaa ku samaynayaan, mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyed ma u qaadi karaan? Ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo xaq ma u simi karaan wasiirada halkaa yimi maanta iyo kuwa maamulka ummadda u haya halkaa yimi? Hadalka anugu kama baydhbaydha. Qaar ba waxay ku dhahdaan, war dowladda maxaa aday Farmaajiya Khayro miyaanad waxbaba ka sheegin? Kuwaniba waa wasiiradooda aan la hadlayaa. Waxaasaan aanan isku ciilgambeenin haddaan gaadhsiiyey aan ku idhi, war ha tegina shirka, ceeb baa kala kulmi doontaan oo ka soo xambaaran doontaane, ha tegina. Balse iminkana waxaynu leenahay inay hadlaan. Waxaanaan leeyahay ku dhiirada, waan ku dhiiri gelinayaa inaad hadashaan oo miidiyada fadhiisataan. Haddii laydinla helay, iska maydhaa wixii idin soo maray, ceebtii idinka soo gaadhay iska maydha. Waa daawateen iyaga oo markay oogsadeen ee ay arkeen warqaddii qoraalkii la akhriyay inaan waxay ku heshiiyeen ahayn la fadhiisinayo laleeyahay ma baxaysaan sidii carruurta. Iyagana waxaynu leenahay wasiiradow dib isu maydha, shir jaraa'idna qabta, ummadda u sheega inaydaan shirka waxaan kula jirin oo ku raacsanayn. Waa haddii aydaan ku raacsanayn oo kula socon, waynu ognahay inaydaan waxaa kula socon jabaljaanka. Iyagana wasiirada wax kale odhan mayna, waxaynu leenahay sharafta dib noogu soo maydha oo noogu soo celiya. Sharaf baa noo huwantiin, wasiirraa noo tiino, magacayagii baa sidataan ummadda Soomaaliyeed, sharaftiinna waa iska qashaasheena, dib noogu soo celiya shaar qasaalan. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan uga gudbayaa qodobka odhanaya wixii layska lahaa meesha ee aanu dhegaysanaynay, riyadii maafiyada. Waxay hadal hayeen oo ka hadlayeen oo ay ku matelayeen oo ay yidhaahdeen waxa shir aan u qabanaynaa Soomaalida mahanadlayaasha, maxay tahay, farsamo yaqaanada siyaasadda ama dilaaliinta siyaasadda ayay yidhaahdeen, ayaanu shir halkan ugu qabanayna. Isweydiinta waxa weeye, yaa shir qaban karaa? Shir Soomaaliyeed yaa qaban karaa? Huubaa qaban karaa? Yaa Soomaalida isugu yeedhi karaa, shir u qaban karaa officially?
Iyagana intaa waxaan idiin sheegayaa cidday uga jeedeen ay shirka u qabanayaan waa wixii aad garanayseen: Cabdishakuurow, Fiqiyaalow, Sheekh Shariifyow, Xasan Shiikhyow, Bababoyow, kuway ciidamadii reer Kuukuuya waday iyo reer Imaaraat oo Cumar Cabdirashiid uu hoggaanka ku wado ayay shirka u qabanayaan sidii ay uga wada hadli lahaayeen waxay doorashada ka yeelayaan. Waa intaasun. Taasna waxaan kaga gudbayaa halkaas. Waxaan raacinayaa un inaanay ku wada hadleen in haddii xisbiga Nabad iyo Nololi inaga badsado oo ay sidaa ra'iisul wasaare kula soo baxaan, cidda ina dhex joogtee soo hadhaysaa waa guddoomiyaha baarlamaanka majority iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa hoolka baarlamaanka, laakiin ra'iisul wasaaraha xisbiga ugu tirada badan ee majority-ga xisbiyada ka noqdaa qaadanaya. Waxay dhahayn inaynu isu tagno dhammaantiin, isu tagno dhammaantiin, innagoo lacagtii Imaaraadkoo 200 oo milyanana isticmaalaynoo laynoo ballan qaaday, inaynu madaxweynaha ku tuntuusanno. Mar labaad baan idinku celinaya, ummadda Soomaaliyeed ay gaadhsiiya cid walba, intiinaasi gaadhsiiya dowlad iyo ciddaa doontaanba, waa idiin fasax. Waxay ka wada hadleen inaynu dhammaanteen isu wada tagno waxa xisbi sheeganayo, dhaqaalihiina laynoo ballan qaaday, si aynu majority u noqonno oo ugu soo baxno madaxweynaha marka baarlamaanka la doortay fadhiistaan. Waa qodob ay ka wada hadleen ummadda Soomaaliyeedna. Waan usii sheegaya, waan usii sheegaya ummadda Soomaaliyeed ha ka taxadirto ummadda Soomaaliyeed intaan doorashada la gaadhin. Waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed in xisbiga Nabad iyo Nololi ay dirsadaan. Anugu kolley waan soo gelayaa doorashada. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ma garanayo inay igu taageeri doontaan iyo kale. Insha Allah baarlamaanka waan ku jiraa, insha Allah waanaan isu soo sharaxi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka dalban doonaa in meel kastoo ay tahay iyo gobol kastoo ay tahay, gobol uma xidhne anagu, cidna uma xidhne, shakhsi uma xidhne, ma qarinayo anugu waxba. Gobol kasta oo Soomaaliyeed baarlamaanka waanu imanayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanaan ku rajo weynahay inaan wax ka bedeli karo ayaan ku rajo weynahay haddaan u diyaar garoobo inaan wax ka bedeli karo maanta ummadda Soomaaliyeed. Xabad qaadan maayo, laakiin struggle inta aan noolahay, hadal iyo qubqac iyo waxay doonto ha noqotee, gabaara gurdayn baa la yidhaahdaa. Waxaan insha Allah aan Sool iyo Sanaag iyada waa layga taageersay iyo meel kastaba Soomaali insha Allah kaga hadhi mayno. Waxaana noqon doonaa mid ugu hiiliya qaranka Soomaaliyeed codka ay siisaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Taasi waa ogeysiin aan maanta jeclaystay inaan idinla sii wadaago ayaan sii jeclaystay. Dadka yididiilaa la siiyaa, yididiilo ayaa dadka la siiyaa. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed inaan kaga farxiyo wax aan ka jecelay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ay farxaan oo hab iyo niyad wanaagsan ay la yimaadaan. Yididiilaa la yidhahdaa, hope, hope, hope-kaa inaga dhintay 30 sannadood. Insha Allah waan ku rajo weynay inaan soo galo doorashadaa oo ka soo galo xisbiga Nabad iyo Nolol insha Allah. Aad baan inaan idinka farxiyo waan jecelahay runtii, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa haddaan kaga gudbo, waxa kale oo yidhaahdeen, waxay ka hadleen Gedo iyo ciidamada Gedo la geeyey, iyadoo wasiiradii fadhiyaan, hor fadhiyaan. Geday ka hadleen, Gedo iyo ciidanka la geeyey. Waxay ka hadleen Jubbaland, waxay ka hadleen gobollada dhexe. Waxay dhaheen gobollada dhexe dad baa ku dhintay. Anu ma garanayo ma UN-tay ka wakiil yihiin maamulkan yar ee Garowe, ma UN-tay iyagu ka socdaan, waa hay'ad UN-tu wakiilatayba, ma internationally guddi committee ka socotaa, ma human rightska, anuu ma garanayo. Dowladdii qaranka Soomaaliyeed bay horteedii wasiiradii kaga leeyihiin Jubbaland taasaa laga sameeyey, Geda ciidamaa la geeyey. Waan garan karaa, waa iska uun baroor bay ahayd. Waxay ahayd aan ooyay albaabka ee xidhay Soomaalidu soo qoraysaa, iska oohin baan u arkaa. Laakiin ummad badan baa sidan aan fahamsanayn. Ummad badan, dhallinyarada iyo dhabadad badan baan fahamsanayn. Maynu garan, waa baroor unbaan ka soo qaadaya uun inay ku matelaan inay dowladdii federaalka ahaaba iyagu yihiin. Gobollada dhexe tan baa laga sameeyey, dagaal baa laga riday. Jubbaland dagaal baa lagu wadaa, Somalilandna waa la farageliyey. Ya salaam, ya salaam! U yeedha dadka 500 haddaa dhaaftaa, waan idin dhammaystiraya. Waxay ka hadlayeenba sagaal gobol. Bal eeg hadda, taasi waatay kaga hadleen. Taa waxaan baan ka soo qaadayaa in ay tahay baroor bay ahayd, laakiin maskax qof bili'aadana ka soo baxday oo caadiya may ahayn, ama waxun baan u arkaa un miyir qabla'aan un baan u arkaa iyo waxa la yidhaha panic bay ahayd. Waxaasina wax maskax bili'aadan ka soo maaxatay ma ahayn iyo mid xayawaan toona odhanay Jubbaland u doodaysa ee u doodaysa maxay ahatay Gedo iyo ciidamadeeda ka soo celinaysa. Waxay ismoodeen anugu ma garanayo, balse waxaan idiin sheegi doonaa waxa ay ismoodeen iyo inay waxaan ahaayeen weliba waa ay hore u sameeyeen. Waxay kaloo yidhahaan sagaal gobol baan nahay. Sagaal gobol baan haddaan Deni ahay, sagaal gobol baan xukumaa. Waa dadka Soomaaliyeedo, ma akhriina joognaa masaifkii horta? Sagaal gobol, Garoowe waan garanayaa. Garoowe waxaan leeyahay, Garoowe, Boosaasna waan garanayaa, Gaalkacyona waan garanayaa oo dhinaca badh Gaalkacya, badh Gaalkacyo afar degme ahayd, laba degmaan garanayaa, laba gobol iyo badh waan garanaya. Inta kale igu dara bal gobollada kale. Ma UN-taa bixisay? Ma iyaga authority-ga iyo awooddaale inay gobolla ku bixin karaan? 18 gobol baan ku ogaa dalka Soomaaliya. 18-kaa gobol wax ka badan miyaa adduunku bixiyey? Madaxweyneheebaa bixiyey? Baarlamaankee la mariyey? Baarlamaan markuu madaxweynuhu suggestion soo sameeyo, dowladdii Siyaad Barre, dowladdeennii hore kumay dhicin, baarlamaankaa soo diiday. Laba gobol bay is yidhaahdeen siddeeddii gobol ku dara. Dowladdii Cabdirashiid baarlamaankaa ku soo celiyeyba, guddidii koowaad ayaa ku soo celisayba oo yidhi ama gobol kasta gobol baa laga jarayaa ama lagu dari maayo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseenow, marka madaxweynuhu soo suggestion gareeyo, dowladda baarlamaanka la hordhigaa, iyagaa oggolaada gobollada. Bal ii sheega baarlamaanka saxeexay sagaalka gobol ee uu xukumo. Mise waa shanta waqooyi iyo saddexdan kale iyo mid kaloo lagu darayba? Waa xaggee? Dadku way dhegaysanayeen, cid ka hadasho weydiisana. Ya salaam! Riyadaa haddaba iyadaa baan idiin sheegayaa inay iyaga dhab u tahay. Anaana idiin caddaynaya inay riyadaasi dhab u tahay, inay dhabaystaanna way isku dayayaan. Sagaal gobol baan xukumaa buu yidhi. Waa mid. Waxaan uga gudbayaa, waxay idhaahdeen dhul baa wax lagu laayey oo caynkan baa la laayey. Waxay ka hadlayeen gobollada dhexe iyo wadaadadii terrorist-ka bay u hadlayeen, suufiyiintii. Talo baarlamaankii Garowe, waxaan leeyahay dowladii hoose, local governmentkii Garowe, dadkii lagu laayay weerarka lagu qaaday ee weliba halkee laga weeraray? Waxaa laga weeraray xafiiska ka soo horjeeda eedani fadhiyo ayaa wuxuu dagaal weerar ba'ana ku qaaday gurigii ka soo horjeeday ee ay fadhiyeen kuwii isaga doortay ee isaga keenay ee googo'a ka qaatay, Imaaraadku soo siiyey, kuwii isaga meesha qotonsaday ee googo'a ku qotonsaday ayuu wuxuu ku qaaday dagaal cir iyo dhula. Wuu ku laayey, wuu qabsaday. Soo mayda maqal jirin Ruushka oo qabsaday Asarbajaan? Ma maqli jirteen? Ma maqli jirteen Maraykanka oo qabsaday Ciraaq? Ma maqli jirteen? Wuxuu qabsaday oo uu ku duulay gurigii gurigiisa ka soo hor jeeday ee u ahaa baarlamaanka isagu sheeganaya dowladihiisii hoose, local governmentkiisii buu qabsaday.
Wuu ku laayay dad. Waa markii koowaad ee ay ka dhacdo guriga guriga ka soo hor jeeda ee wakiilada ah oo inta dagaal lagu qabsado la laayo oo meydkoo yaallana doorasho la samaysto. Gacantaag. Wax ka hadlay maan arkaynin. Jeclaan lahayna halkaa talo muyuu soo macsuumi lahaa. Hadduu doono bartaaba ha igu dilaan be. Intaasuunaan idhaahdee. Miyaa hore u aragteen gurigii dowladaha hoose ama baarlamaan, waxaa doontaan ugu yeedhaa, gurigii dowladaha hoose ama baarlamaanba oo kii ka soo hor jeeda ay keeneen intuu dagaal ku qaado laayo uu keensado wuxuu doonayo? Waa markii koowaad ay dhacday. Ninkii meesha ka hadlayay ee dadka shirka u qabtay, dowladdeennina u timi, wasiiradeenna u yimaadeen, waa ninkaa. Taana waxaan kaga gudbayaa ummadda meesha fadhiday cidda u yimaadeen ee macsuuntay waxay ahayd. Waxaan uga gudbayaa, waxay yidhaahdeen doorashada la'aantaya lama qaban karo, waannu qaadacaynaa. Baatroolka lama saxiixi karo la'aantayo, lacagta lama saamaxayo la'aantayo, ciidamada lama midaynayo la'aantayo. Do you know waxaanu samaynayaan? Do you know? Soomaali waxaa jooga, waxay baarlamaankoodii ka tegey halkan ee wakiilka u ahaa baa jooga Muqdisho, wax ka saxeexay sharciyada oo dhan. Ma u malaynaysaan ummadda Soomaaliyeed in ay u dabranaanayso Puntland? Hargeysa iyo Cuqubaland ayaanay u dabranaanayn doorashadan oo aan hore ballan idinka qaaday inay ka dhacayso Boorame, Burco, Suul, Sanaag, in doorashada baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacayso. Horaan idinku sheegay. Reer Garowe waxay idhaahdeen ma dhici karto iyadoo annaga nala weydiiyo mooyaane. Ayo wey cid la weydiinaya? Waa Jabaljaan oo wakiilada Imaaraadka iyo bahashii baa la weydiinaya. Baarlamaankoodii ka tegey halkan, Garowe ka tegey, Gaalkacyo ka tegey, Boosaaso ka tegey, waxba lama weydiinayo, ma aqoonsanaba iyagu. Marka waxaan jeclaan lahaa iyaguna iskaga yimaadaan meesha. Haddaanay matelinba meeshan oo wakiil uga ahayn ummadda Soomaaliyeed, inay dee iskaga yimaadaan, maxay meesha u fadhfadhiyaan? Mahargiyo saamaa maxay ka yihiin? Maxay u fadhiyaan baarlamaanka haddaanay maxkamad soo saari karayn oo qasab kaga dhigi karayn oo sharciga aanay la tiigsan karaynin? Kuwa Garoowe fadhiya ee maafiyada maxay u fadhiyaan meesha? Xitaa ma hadli karaan. Why Puntland? Puntland kuwa ka tegey ee la leeyahay waa dhowr iyo labaatano, maxay Xamar u fadhiyaan? Mushaar le miyaa? Cashuurta le miyaa? Kuway ka wakiilka in sharcigay saxeexeen bay ku leeyihin waanu diidno, ma soconayo. Maxay u fadhiyaan Muqdisho? Waa su'aal. Kolley haddaan joogo anugu may fadhiyaan. Haddaan guddoomiyaha ahay baarlamaanka, haddaan halkiisaa maanta fadhiyi lahaa, may joogeen Muqdisho. Intaan isku soo daraabaan odhan lahaa soo qabtaa. Haddii kale sharciga waa inuu qasab ku qaato. Wasaaradaha waa in la geeyo qasab, xafiisyadooda laga furo. Haddii kale waa inay ku noqdaan goboladoodii. There's no way baarlamaankiisii haddaanay xukuminba meeshan oo aanay imanba karin oo aanay sharcigaba fulin karayn oo ka fulin karaynin deegaankay ka yimaadeena laga soo doortay, ma garanayo waxay meesha u joogaan. Taana waxaan leeyahay qolada baarlamaankee ka tagtay gobolladano, isticmaala awoodda aa haysataan iyo waxa laydin dul saaray ee aad magaca ku sidataan iyo taytalka ummaddan idinkaa matala, idinkaa matala gobolladana, Deni ma matalo. Federaalka hay-adda sare idinkaa u ah. Haddaydaan garanaynin waxa aad tihiin iyo derajada iyo baawarka aad sidataan, haddaydaan garanaynin oo layska kiin geystay qaaraan cilmi u lahayn oo waxba u lahayn, hadduu Faroole iska kiin geystayna, ilma adeerhayaal iska soo noqda, Faroole ku soo noqda, inama dhallinyaro ah oo emergency aan ku sii geysanno oo fahmaya xaqiinna iyo xuquuqda gobolkoodu leeday garanaya, inay awooddooda garanaya, badha saabka yar maxkamad soo saari karo, saldhigga geyn kara. Aan dooranna eh reer Puntlandow inama dhallinyaro ah oo mutacalimiina oo dhaqanka fahmaya aynu geysanno ilaa inta doorashada la gaadhayo. Waa iga talo. Reer Puntland waa ku jirtaan.
Waa ku jirtaan meesha. Ilmaha reer gaadhsiiya, dhammaantood gaadhsiiya haddii aad garanaysaan baarlamaankiina kuwa Xamar fadhiya. Haddaa adhiga u raacayseen Cabdiweli uu idiin dirsaday oo bahaayin uu dirsaday Cabdiweli ama raaciyaduu Cabdiweli dirsaday oo iska fadhfadhiya sida qoryaha iyo faroolana, dee adar ka soo dareera meesha. Ummaddan gobollada ku noole cid ka wakiila bay u baahan yihiin. Boosaaso maamulkani kama tirsanee, cashuurunbuu Imaaraadka kaga kireeyey dekedoodii. Dadkii way silcayaan, cid u hadasha ma haystaan reer Boosaaso. Reer Gaalkacyo la mid, Garoowadaa kuwa joogaa la mid ah oo ka qaxay. Ciddii dadka ka naxaysay ma joogaan baarlamaanka ee ummaddaay. Intaasaa iga tala ah. War waa tala aniga hadda. Dhallinyaro xaqooda iyo xuquuqdooda garanaysa oo qaranka Soomaaliyada iyo internationalka xaqooda uga soo qaadi karta oo qarankan isku xidhi karta aynu meesha geysanne, kuwan ha laga soo dareeriyo. Waa iga talo. Wax haddii la qaadanayo, kolley waan ogay inaan la qaadanaynin, laakiin may tidhina waa xaal rag. Intaana waxaan leeyahay dadka reer Puntland, cid idinka wakiilo idin matasho doonta. Deni Imaaraad buu ka wakiiliyey, waan idinku celinayaa. Deni idinkama wakiil aha, ma idin dooranin, idinku ma idin keensanin, idinku gacanta uma idin taagin. Shilimaadkii Imaaraadka Cumar Cabdirashiid ka soo qaaday ayaa gacanta u taagtay, iyagaa keensaday, iyagaa meesha keensaday, iyaguu u joogaa, iyaguu u shaqeeyaa, danahooduu fuliyaa. Dana reer Puntlandna ma fuliyo, ma fuliyo, ma fuliyo, iyo dan Soomaaliyeed iyo dan muslin iyo dan dadeed iyo dan midnaba ma fuliyo. Wuxuu fuliyaa danaha Imaraad iyo Kenya oo isku xidhan. Kuwa u doodaya ee carruurta yaree la khalday ee maangaabyada ah ee Puntland, Puntland, Puntland waa buti. Anaa idinku dhi maanta buti. Taasna waxaan kaga gudbayaa ummadda reer Puntland taladaas siin lahaa. Haddii inuu qof ka naxayo oo talo wanaagsan siinayo, waxaan isku dayayaa inaan noqon lahaa baan filayaa qofka talada ugu wanaagsan ee rajadooda iyo noloshooda siin lahaa ayaan anigu isku wadaa. Intaa haddaan kaga gudbo dadka reer Puntland, waxaan idinku noqonayaa mar haddaa 600 gaadheen idinmee soo idinkaan 600 dib uga noqday. Waxaan idiin sheegayaa haddaba riyada inay dalka iyo dadkaba maamulaan, inaan tooda mooye mid kala soconin. Waxaa aa maqlayseen ee ku hadlaya waa runtooda. Bal hadday dhegaysada, waxaas iyaga waa u run, horay u arkeen, horay u sameeyeen. Intaasuunbaa ku soo gebagabaynayaa si aa u fahamtaan waxaanay ka hadlayaan ee ay yaaban tihiin, ee facjacsan tihiin, ee shoogga qaadeen. Waxaan idinka tusayaa waxaan ay ka hadlayaan inay iyaga run u tahay, inay samayn karaan, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku samayn karaan, horay u sameeyeen. Balin yari dhegaysta, ha iga daalina, ha iga daalina, in yar dhagaha amaahiya in yar. Markii 1952 Cabdilaahi Ciise nin la yidhaahda 54kii maamulkii kumeel gaadhkaa loo dhiibay, way kilkiliyeen. Waa nin yar bay idhaahdeen, SYL oo da'yar, wuu iska celiyey. Talyaaniga xaggiisay u dhaafeen, xaggan bay u soo fadhiisteen. Yaa ayaa dadka ka hadlayaa faro meesha la yidhaahdo Qardho to Gaalkacyo siyaasiyiinta ka soo baxa weeye. Waa siyaasiyiinta deegaanka Qardho ilaa iyo Gaalkacayo inta ku dhaxaysa ka soo baxa weeye siyaasiga, maaha dadka. Cabdilaahi Ciise ina firfircoon buu ahaa, wuu iska celiya. Talyaanigii bay dhinaciisii ka mareen. UN-tu ka dacwooday oo Talyaanigaba mushaharka siisaa oo meesha ku haysaa ayuu warqad u qoray ina Salool nin la yidhaahdo, gabadh Ingiriisadii dhashay oo ay saaxiib ahaayeen ayaa u faahfaahiyo looga dhowaanaya Yurubiyan ahaan. Wuu iskaga celiyey Cabdilaahi Ciise. Cawaale nin la yidhaahdo iyo niman kale ayaa soo raacay markii hore xisbiga ka baxay SYL ka cadhooday oo ay duufsadeen. Ka kaalay 60kiiba la soo gaadho, Aadan Caddaynu dooranay. Si fiican u dhegaysta historyga. Aadan Cabdille Cismaan baa la doortay, baarlamaankii doortay. Maxaa ku dhacay Aadan? Aadan waxa la gaadhsiiyey inaanu xafiiskaba ka soo bixin, warqadna saxiixinba. Warqad loo dhiiboo qoran oo la yidhaha saxeex mooyaane, inay xitaa u diidaan miduu isagu ku fekero oo iskii uu u saxeexo meeshay doontaa ku socotee. Powerkii waxaa ka qabsaday ra'iisul wasaareyaashii. Waxa lagu soo ooday, xeraa lagu ooday, dhinac walbana waa laga fadhiistay. Si fiican u dhegaysta. Cabdirashiid baa noqday ra'iisul wasaare, isagaa awoodda gacanta ku qabsaday. Dayrkii gurigiisa ayuu dhaafi waayey isagu. Dalka waxaa gobernatorayaal ama wax la yidhaha commissionaries ayaa gobollada la geeyey. Dhammaantood waxa geeyey ra'iisul wasaaraha. Aadan Cadde shaqo kuma lahaynba, maamul waa lagala wareegay. Waxaan u qirayaa maanta inay rag raga yihiin, boowayaal raganimo ayaa muujiseen. Yee, siyaasadda ummadda Soomaaliyeed si fiican baa u ciyaarsiisaan. Anaa idiin qiraya inaynu ragga u qiro weye horta, inaynu awooddooda u qiro waa raganimo, waa taga raggu geeyo. Waannu idiin qiraynaa baan leeyahay deegaankaasow inaad raganimo dheeraada leedihiin, in aad si fiican u ciyaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed, weliba xagga siyaasadda. Waa idiin qiraynaa taa runtii. Waxaan idiin qiraynaa Aadan Cadde markay sidaa u saydareen, waxaa halkaa u baxay nin lawyer ahaa oo aad u adkaa, Cabdilaahi Ciise. Waxaan idinka sheeka dhaafay, waxay idhahdeen da'bay u soo qoreen, nin lawyer ah ayaa soo qoroo deegaanka ka soo jeeda, da'daa laguma geli kara madaxweyne. Cabdilaahi Ciise halkaasay ku tuureen. Nin lawyer ah oo reer Beledweyne ah oo la odhan jiray, waan ilaawe, Allah yarxamo, lawyer ahaa oo aad u firfircoonaa ayaa arkay waxaanay wadaan ragga. Dagaal buu galay, dagaal. Ii soo qora magaciisii, waa ilowsanahay, malaa daadii baan gaadhay. Waxaa la odhan jiray doctor, waa ii soo qori doontaane, ee reer Beledweyne. Ninkaasi dagaal buu la galay nimankaa, waa isugu tageen. Horta wasiir buu ahaayo, way ka tuureen, wasiirnimadii way ka qaadeen. Baarlamaankii baa u soo hadhay, baarlamaankiina way ka tuureen. Ma Sambalooshe lama odhan jirine, waa dhowr iyo lixdanadii, waa lawyer buu ahaa. Waynu xasuusan doonaa, idinka tegi maayo. Waa ninkii dagaalkii koowaad la galay nimankan. Wuxuu yidhi Aadan Cadde u tago, wuxuu yidhi: "Aadan Caddow, haddaad Cali Jimcaale," maasha Allah, waa kuma ninkaasi? Waari ninkaasi waa nin iga weyne, maasha Allah, Alla daada ha kuu daayo. Waa Yoolax Xoosh, waa Cali Jimcaale. "Aadan Caddow, haddaad lahaysan tahay," buhi, "annagu lahaystayaal noqon mayno." Wuu dagaal galay. Ina Cigaalo ay wareeriyeen oo wasiirnimadii ka eriyeen iyo baarlamaankiiba ka eriyeen, wasiirnimadii ka eriyeen ayuu u tegey. Wuxuu u soo sameeyey wax la dhaha irirism. Ina Cigaalo buhi, "Soo kac, waxaynu ku dagaal gelaynaa nimankii qabiil iyo qabyaalad bay inala galeen, waa arkaynaa. Wax la yidhaa irirism baynu ku dagaal gelaynaa." Waa Cali Jimcaale ninka sameeyey irirism. Dad baan ka maqlaa ina Cigaal baa sameeyey. I don't know meeshay ka maqleen, laakiin qofkii historygaa doonayo, runtii anigii rag badan oo kale buu ahaynaa, waan soo gaadhnay nimankii joogay. Aniga abtigay baa ka mid ahaa, Jaamac Gaas Macaawiye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Historyga nin haya wuu yaraa, iyo ninka la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Berdacad, aad buu historyga u haya wixii dhacay oo runa weliba. Waayahay, waxay ninkii uu dagaal galay, wuxuu sameeyey irirism, uu isku kiciyey, tolaayayga uu riday. Ina Cigaaloo guriga dushiisa foox ku shita oo suufiyoobay oo raama yeeshay oo ay waaleen oo mental ka dhigeen oo Sheekh Saxaaqo, Sheekh Saxaaqo, habeen oo dhan jaarku kamuu seexan jirin ina Cigaal, Allah yarxamo, Allah yarxamo. Habeen oo dhan qasaa'idkaasuu qaadi jiray oo Sheekh Saxaaqo, Sheekh Saxaaqo, Cabdilqaadir oo naga qaba nimankan. Kiina wuu soo kaxeeyey oo guri ku xidhan, 3 sannadood guri ku xidhan. Shir bay qabteen, allaahuma salli calaa Maxamed. Markay tageen Baydhabay tageen, halkan bay tageen, way shiriyeen.
Marka irirism qoladii Hawiye shiriyeen, Beledweyne yimaadeen. Halkaa markay marinayeen, bal si fiican u dhegeysta, halkaa markay inay nimankani halis yihiin baan idin sheegayaaye, waxa ay ka hadlaya oo dhamin ay run iyaga u tahay. Waxay idhaahdeen, waar yaaraheen, nimankii dee way naga tiro badan yihiin, ummaddii oo dhan bay kiciyeen, waxay sheegayaanna waa dhan, maxaynu samaynaa? Way isu kala jebiyeenba. Waxay sameeyeen Kuraaja Dalasuub Group, Cabdirashiid Cabdirasaaq oo ilaa rag siyaasad kuma heshiiye, siyaasad kuma heshiiye, Cabdirashiid ay gidaar ku xidheen oo ina Muuse Boqor iyo maxaa tay ina Cabshir iyo ninkii bahalkii la odhan jiray ina la odhan jiray Yaasiin iyo dhammaantood intay iska raaceen Cabdirasaaq ay gidaar ku xidheen Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaaba u yeedheenba. Balada waxbaan idin tusayaa. Cabdirashiid wuxuu idhi, nimankaa inaan idinla karbaasho ma doonaysaan? Haa, dee aniga madaxweyne iga dhiga, aniga madaxweyne iga dhiga. Baladeegada, bal inay dadka ka xariifsan yihin baan idin tusayaa. Nimankani inay dadka ka xariifsan yihiin ayaan idin tusayaa. Cabdirashiid hadda waa kuway ka cararayeen ayay dib isugu dhiibeen. Waa sidii reer waqooyigii ina Cigaalkii waxaad ogta ku sameeyey dib isugu dhiibay oo kale. Waseem waseem ina Cigaalkii aabbihii musuq maasuqa ee waqooyi waxaad ogteen ka sameeyey markuu ra'iisul wasaare ahaa iyo markii ka horreysaba taad ogta ku sameeyey dib isugu soo dhiibay 90-yadii, haddana dib ay wax uga dhigteen oo kale. Shem Cabdirashiid Cali Sharmaarke hal cod buu ka soo baxay oo la khaayimay, laaluush baa la bixiyey. Nimankii kalena waxay isticmaaleen bangiga lacagtiisii, kuwana wax laalay wixii tijaar ahayd iyo wixii ummad ahayd iyo wixii hore ay hayeen iyo wixii gurya ayaa xaraashan. Waxay laaluush nin baa marka dambe lagu kala badinaya. Saddex goor baa laysku celiyey. Dadkoo bal dhegaysta, baarlamaanka lagu dagaalamay in baa la isdheeraaday oo mar labaad lagu celiyey markii la kala bixi waayey. Waxay dib isugu dhiibeen deegaanka xarfaanta rag rag ah gobonnimo. Taana way ku guulaysteen. Cabdirashiid ina Cigaal wuxuu ku yidhi, waxaanu doonayaa inaan beeshay deegaankayga aan soo kala jebiyo oo wax laaliyo waxaad bixinayso 80% siiso si nimankaa ay uga soo fuqaan. Leeg bal kaadhka uu la ciyaaray dadka oo haystay ina Cigaal inuu siyaasi ahaayo. 600 baa tihiin, ina Ciyaal waxa u haystaan inuu siyaasi ahaa. Bal hadda ta lagu sameeyey dhegaysta. Cabdirashiid wuxuu ku yidhi iyo ninkii la odhan jiray Yaasiin Nuur Xasan soomaha, wuxuu ku yidhaahdeen gobollada nin reer Sanaaga oo la odhan jiray uu u dhiibay ina Cigaal booliiska u dhiibay oo ka qaaday ina Abshir Haamaan ka qaaday mooyaane, gobolladii siddeeddii gobol lix ka mida iyagiibuu u dhiibay. Gobernarno, gobernatorayaal, commissioner baa la odhan jiray, iyaguu u dhiibay. Wixii dhiisay ahaa 80% iyagu dib ugu celiyay. Balada dhige wasiiradii Cabdirisaaq saddex buu siiyey, afar buu siiyey reer waqooyiga. Qolada Isaaqa la yidhahda allianceka ama Sheekh Isxaaqa, ina Cigaal hal mid buu siiyey. Degmada Gabiiley la yidhaahdo oo yar, degmada Gabiiley waa ninka gebigeedaba qolada reer waqooyiga maqasheen Isaaqa, inan subdistrictiga Gabiiley, subdistrictiga Gabiiley oo subdistrict ahayd mooyaane inta kale hal qof cari soo qor magaceeda oo meel loo dhiibay. 80% ina Cigaal wuxuu ku taxay deegaanka from Qardho to Gaalkacyo. Mee raggii odhan jiray ina Cigaal siyaasi buu ahaa? Shaarkay kala baxeen qolof isagoo abay dabadda soo dhigeen, way qaawiyeen ina Cigaal. Laakiin qolada reer waqooyi nin xariifa bay ayuu haysteen. Wuxuu xariif ku ahaa cuqaasha iyo salaadiinta ayuu kala jebin jiray oo laalooshi jiray oo xagga qabiilka, laakiin wax siyaasad la yidhaahdo ina Cigaal shaqo kuma lahayn. Nimankan baa u dhigay duruusta u dhigay. Mar waa kuwa waalay aan idiin sheegaya guriga dushiisa uu fuulay, marna waa kuwan markay ka dhigay ra'iisul wasaaraha laga dhigayna waa kuwan xagga kale ugu rogay. Haddaba ina Jimcaale maxaa ku dhacay? Cali Jimcaale Markuu bahalkii soo fuulay baa nin Yaasiin Nuur Xasan la yidhaahdo, mee Cali Jimcaale, miyaa dib u maqasheen? Ninkii sameeyeyba markuu Cabdirashiid isku doontay oo Cabdirashiid keenay, maxaa ku dhacay? Taasina waa inay xarfaan ku yihiin baan idintusaya ummadda Soomaaliyeed ay si fiican kubadda ugu ciyaaraan, horena u soo barteen, horena ugu hirgashay. Maxaa dhacay? Allah yarxamo, markay qabyaalad dhaaftay ee eex dhaaftay ee boob dhaaftay ee wax aan bili'aadani ay dhaceen, walaa sidan maanta dhaantay, haddana ay wadaninimo guud ku jirtay dusha. Marka hoosta la isugu yimaandaba eexii qabyaaladii ay shaqaynaysay oo xaggan ka shaqaynaysay deegaankan maanta ay ka yimaadeen Aaranjan. Anaa u qiraya raganimo, anaa u qiraya inay rag raga ku ahaayeen siyaasadda. Ninkii isagu diidayo aday ku jirtaa, rag waa kii wax isu qiraa. Halkaa markay maraysay, Maxamed Siyaad Bixiye ciidamadiiba arko, way tashadeen, waa toogeedeen waxay ka dhacaya. Waxay yidhaahdeen markaa may daynin, kamay hadhin, ismay dhiibin. Waxay yidhaahdeen hirdida dowladaha dictatorka iyo militariga hirdidooda waa laga gabadaa, go'a huwada yaa deegaankan garanaya, go'a huwada bay yidhahdeen. Dagaalkii ayaa dhacay. Haddayn waxay idhaahdeen jaanis ka helaynaa. Militarigii wixii dareen lahaa way laayeen, Ciro iyo rag la socday. Ciro oo keliya unbaa maqasheene, rag ka khatarsanaabaa hoosta ku jiray oo talada hayay. Wixii ay islahaayeen waa geesi horta oo idinka hor imanayaan, madaxay ka xireenoo waxay idhaahdeen waa kuwii ku soo laayay Etoobiya ilaa Hargeysa ku laayay, ogeydeen Ciro. Saraakiishii ugu qaalisanayd ee 77 soo dagaalantay yaa laayay? Yaa laayay? Ka soo godo. Waxay idhahdeen hadduu liicay, haddaba hadduu ninkii jilcay, soo 8 sano ismaynu dhaafin, hadduu liicay waa markeenii. Giraantay ku soo boodeen, inqilaab ayay ku tashadeen. Cid Soomaaliyeed oo ay ka talagelayeen ma jirto. Hal nin oo military ah, inan qabiilka la yidhaaho Muuse Cabdalle oo Garxajis ahaa oo korneyl ahaa oo ay aad u saaxiib ahaayeen, xaggana caayilad iskaga ahayn, inankaasoo keliya bay la socodsiiyeen. Qof kale oo aan xaafadda ahayn midhumay sheegin. Waa ta ogeydeen wixii ku dhacay. Soomaali oo dhan bay ka hor yimaadeen. Maxaa ku dhacay markaana? Cabdilaahi Yuusuf dabadduu u booday iyo rag wixii dareen lahaa waa yaaceen, waxna waa dhinteen, Allah yarxamo. Waxay dhinteen Allah yarxamo aynu leenahay. Wax dowladdii baa laysay, waxna waa yaaceen, dabadda u yaaceen. Maxaa dhacay? Way tashadeen oo way wada hadleen. Kenya soo Nairobi maaha meeshan maanta loogu shirayaa. Sheekh Cali Jimcaale, maasha Allah, sheekhnimadii baan ka tegay, raalli ahaada, aad baan idinka raalli gelinayaa. Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin aad u qaaliya buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ku qaaliya, wadaniya, Sheekh Cali Jimcaale. Nairobidaasay tageen, dhaqaalihii ha laysu ururiyo, maxaynu samaynaynaa, waa maalinteennii. Halkaasay ku tala gooyeen. Waxay halkee inoogu dhow maanta? Waxay cadowgii Etoobiya iminka aynu ka soo baxnay. War Cabdillaahi Yuusuf way ku dilayaan baa la iska daayay buu yidhi, ka baxa, dilisi ma jirtee, kuwii dilayey ayaan maanta u dilayaa anigu ku odhanayaa buu yidhi. Way ka yeeshay Etoobiya maskaxdii. This is a siyaasad Soomaaliya. Haddaad siyaasad garanaysaan, this is waa siyaasad Soomaaliya. Waa tan deegaankani siyaasadda isticmaalaan, waa tan ummadda Soomaaliyeed maanay ka arkeen ay ka barteen u barteen. Waxaan idiin soo wadayaa, waan idiin soo gaabgaabinayaa. Cabdillaahi Yuusuf Etoobiya markii ay keligood socon weyday, ma odhan karaya beesha, waa necabaya inaan beel magaca, laakiin deegaan baan idinku bedelaya. Beel baa jeceshay, laakiin ma jeclini, weyn baan ahayoo inaan qolooyinka afka ku ballaariyo iyadoo igu kalifta mooyaane. From Qardho to Gaalkacyo waxba u socon waayeen. Way shireen, waxayna maxaynu samaynaa, waryaynu u yeedhnaa inoogu soo horreynay bay idhaahdeen. Sidaasay isha u mariyeen. Gabayaa dhacay, nin la odhan jiray Khaliif, dadka loogu yeedhayo aad been lama sheegee, ragga ugu murtida badan Soomaaliyeed ah, Khaliif gabayaagii. Qoladii baaba u soo jawaabtay, reer Marqaan ayaaba Khaliif u jawaabtay oo Siyaad Barre difaacayaba. Waxay dhahaan haddaynu haddaba haynaa meelihii Ayay target gareeyeen. Waxay u soo fekereen, waxay idhaahdeen dalkiina waa laydinka wareejinayaa. Ogaadeen annagaa sirtii hayna dee, annagaa dee meesha warka haynoo deegaanka addee finish waa laydiin dhammaynayaa. Reer Marqaan, reer Marqaan iyagoo ololaya ayay isku shubeen one by one. Iyakaa noo yidhay rag raga sida awrta ayay noo hoggaamiyeen cid kasta. Annagoo aanu ugu daraanee siyaasadda way reer waqooyiga way kaga adag yihiin. Waan idiin furaya markhaatiga in aa kaga Soomaaliba inaa bahasha iyo xadhkaheeda iyo furfurkeeda iyo xidhxidhkeeda anaa idiin qiraya oo Xasan ah. Annaga inaa sida awrta intaana faruur xidheen Itoobiyana geliseen anaa qiraya naga. Maxay haddana yidhaahdeen? Way fekereen. Cabdilaahi Yuusuf Etoobiya ka hor yimi. Qoladii kalaa fikirtay, waxay dhahaan hadda waa u dhammaatay, nimankiina waa soo gelinay, meelay ka noqdaan ma leh. Waxay dhahaan waa niyo hirdidii waataynu iska ilaalina, haraatida ka warrama, haraatida kacaanka. Markii dee cagta la mariyey gobollada dhexe ay soo arkeen wax, waxay dhahaan waryaaraheen waa haraati, meeshana ma joogi karro Etoobiya. Maxaa jira? Inageliya dee soo saaray kuwii reer Marqaane. Reer Marqaan oo wax allaale waxay ku baxeen iyo sababay u baxeen iyo qof ka xidhnaa iyo qof laga dilay oo dalka gebigiisaba dhaqaale sidaan idinka sheekeynayay mar baan ku noqon doonaa. Dhaqaalaha dalka ilaa Kismaayo ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd ugu dambaysa, iyagoo dhaqaalaha dalkaba gacanta laga geliyey, iyaga iyo reer Banaadir baa dhaqaalaha dalkaba gacanta laga geliyey. Cirkaa iyaga oo maraya debed iyo gudaba dalkaba haystaa ayay durbaanka u garaaceen. Waxay dhahan haddaba iminkana waa haraatidii, maxaynu samaynaa? Ina weydaariya haraatida. Markay arkeen in uu Siyaad Barre jabay oo awooddiisii liicday ayay dhahdeen soo geliya. Kuwiina maxay nagu idhahdeen? Weliba Dirdhabayo soo kiciya bay idhaahdeen, iririisamkiinnii u wacda ilaa Xamar aynu dabka gelinno oo qoladii Xamar aad idinka af yaqaana. Reer iririiso, reer irir irirow, idinkaas yaqaana beentii irirka. Sheekh Cali Jimcaale waa run baqdad badan baa run mooday. Aad soo kiciya baa idinka, annaga way naga shakisan yihiin, way naga shakeeyaane, soo kiciya. Oo annagii cajladaha ku furay ee dhabigoobigooda furay ee intaasoo dacaayadood iyo tallayma Muqdisho laydinku xukumaya sida lo'da lo'daa tihiin, waxaad ogtay waataan ku furay. Annaga mana keeneen, annagana maxay noo direen haddaba? Si fiican u dhegaysta. Nimankii annagana keenay, cadowga noo keenay, waxay haddana noo direen ayo Banaadir iyo gobolladii dhexe. Ari iri iri reer iri iri waa taanu cid walba u diray, abwaan hadday tahay, heesa hadday tahay, aqoonyaan hadday tahay, cid walba Muqdisho dhexdeeda ayaa dhallinyarada cajladaha guryahooda wasiirada deegaankaas loogu tuuri jiray iyo dhallinyarada iyo milatariga saraakiisha. Annana yaanu dabkii ku shidhnay Banaadir iyo baanu ku shidhnay gobolladii dhexe. Caydiid waayahay, Allah yarxame, wuu dhintay Cali Wardhiigle. Cali Wardhiigle oo ka hadlaya baan anu garanayaa oo yidhi waryaadhahen ma dabka ma dadka dabka reer Garowe iska soo duway ayaad annaga doonaysaan inaana gelisaan reer Qayilo? Annana iyagii baynu way noo direen oo waanu gelinay iyagiina. Haddaba maxay sameeyeen? Way nooga baxeen ba. Waxay dhahaan raatida iskaraba, wallahi inaan hal guri ka dumin. Way soo galeen iyagoo shamaaxinaya. Waar waxay dhahaan dadkii meeshay ka waasheen labadan qolo hana lagu wareejiye dee, hana looga dhiga dee, ma garanaysaa, hana looga dhiga dee soo dhoweyn. Meel walba waa lagu taxay, meel kasta oo ay ka waasheen kuwii. Mar labaad bay Siyaad Barre xagga ka qabsadeen. Waqooyi gebigeedaba waa lagu wareejiyeyba waqooyiba. Maxay haddaba sameeyeen? Haddana ay degeen. Si fiican u qorta historyga dadka, wax riyaali anigu kama sheekeeyo, waxaan jirin kama sheekeeyo. Waxaynan waqooyi haddaba nagee halkay ka waasheen qoladii reer Marqaan. Way yimaadeen, maxay sameeyeen? Dabkay ku shideen haddaba waqooyi, dil iyo xadhig qaxay bay yidhaahdaan. Waar orda taga, nacal laba iska fujiya. Kuwii saraakiisha la soo bedelay waqooyi joogay ayaa dadkii saarayayba dhallinyaradii bow baxawaar dabaday ka galeen baa dil iyo dhac iyo boob.
Kama aha iyagu maalka ma jeclaba nimankani, madaxnimo mooyaane. Si ay u saaraan uga dhameeyaan Siyaad Barre ka soo horjeedeen, waa ku direenba 1000 warqadood oo beena oo dalka laga tirtirayo, oo waxaan lagu samaynayo, oo caynka la sumaynayo, oo xoolahooda la waxaasay qorayaan. Waa ayo kuwa u sheegayaa habeenkii? Waayo nimankii ay Dirdhaba ka yimi ile xaggan Dirdhabaanu isku ahayn oo xaggan walaalaanu ka ahayn qarandubinta magaraasa, isla iyagii xaggan joogay unba xaggan soo galay. Habeen iyo maalin walba waxay la hadlaanba st iyagiiba la hadlayaba, ila isku s bay ahaayeen. Aryaaneen soo gala, kaana waanu wadnaa, kaa waa bedelaynaa, kaana bedel, kaana bedel, halkaana banee, halkaana banee, xabad Muqdishoa waa bedelay. Bal hadda warkayga dhegaysta, wallahi waan been idiin sheegayne. Way kaleergaraynayeen, way safaynayeen, ee sanabtay la xidhiidhayeen. Wallaahi baan ku dhaartay, Siilaanyay la xidhiidhi jireen. Been inaan idiin sheegayne, Siilaanyay la xidhiidhi jireen, odhan jireen taasaas. Qaahiro waa kuwii kula jiray, Qaahira waa kuwii iga yeedhay ambaasatoorkii dhannaa. Muxuu ku soo yidhi dhaha? Maanta wuu nool yahay Siilaanyo, haddaan been iga moodaysaan. Muxuu ku yidhi dhee? Lacagtuu siiyey imise ahayd dee Siilaayo ee lagu riday isaga? Ambaasatoorkii Qaahiro joogay muxuu kugu yidhi dhe Siilaayo? Dabkii bay shideen. Waa tadogeed wixii dhacay, halkaasay ganaashisay. Imise guulood bay haystaanoo ummadda Soomaaliyeed ay guul ka galeen? Imisay ka guulaysteen ummadda Soomaaliyeed? Imise goorbay ka guulaysteen? 30kii sannadoodee u dambeeyeyna kubadda sidaasay ugu dheelayeen oo ay ugu garaacayeen ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ba waxay dhahdeen Muqdisho siyaasiyiinteeda gacantay ku hayaan. Yes, ilaa Aadan Cadday gacanta ku hayeen, weligoodna waa ku haynayaan. Yes, labadii isku xigay ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh miyaanay gacqool ku haysanin? Toodu miyaanay soconaynin? Shuruucda ay maanta ina leeyihiin waa la jebiyey oo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa jebiyey, halkay ka yimaadeen? Waa Garowe 1 iyo 2 iyo 3, waa kaayagii, waa intereskayagii, waa waxayagii ayaa jebiseen oo aa hirgelin weydeen weeye. Maaha ka qaranka Soomaaliyeed, maaha, waa kay iyagu samaysteen bay leeyihiin. Kaanu samaynayba qaranka Soomaaliyeed oo dhan xukumaya kaayaga, mid kale ma shaqayn karo, baarlamaan mid ma shaqayn karo, mid ummadda Soomaaliyeed hadday iswada raac ma shaqayn karo. Kaayagii bay ka soo hor jeesteen. Waa taa sharciga aa maqlaysaanay leeyihiin qodob hebel iyo qodob 20 iyo qodob 46 bay jebiyeen iyo qodob 100aad iyo qodobadani ma garanaysaan? Waa Warowe war iyo Garoweto waa ya salaam. Waa wixii uu sameeyey odaygii magaciisii muxuu ahaa? Faroole ayaa qodoba laynooga dhigaya laleeyahay way jebiyeen ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii. Waxaanaan idiin sheegayaa, yes, siyaasadda qoladeeda reer Waqooyi iyo reer Muqdishoba been idiin sheegi maayo, siyaasadda way nagaga adag yihiin. Qoladayada Waqooyi way kaga adag yihiin 100%, qolada Muqdishona 200% way kaga adag yihiin. Maxayse maanta arkeen? Baaniga ku dhacay waa maxay? Dadkoo si fiican u dhuuxa hadalkaas, dhuuxaan ka hadlayaa maanta, cadhana way igu yar jirtaa ee la socda. Iina dulqaata dhallinyarada reer Puntland, waan idiin qiraya siyaasiyiintiinna calaashan waxay sameeyeen. Sidaasay horta uga adag yihiin. Inta kalena hadalkeeda badda waxbaanse idiin sheegaya. Haddaba maanta waxaan ku soo gebagabeynayaa siday ku dambaynaysaa maanta ragga hayaase waa kuwe. Waxaan idiin sheegayaa dowladdii maxay baaniga ka qaadeen maanta? Waa Farmaajo. Waay, ma fahmaysaan idinku? Ma garan kartaan? Maya. Waxay uga qaadeen miyaa garanaysaan? Siyaasad cidda iskaga celin karta waa garanayaan iyagu, u yaqaanaan. Bal waxbaan idiin sheegayaa. Khayre ina Sheekh Cismaan yaa garanaya? Wasiir Maxamed Sheekh Cismaan yaa garanaya? Janankii yaa garanaya? Soomaaliya, Puntland waa hooyada Soomaaliya. Sharmaarka Cabdi Korey ma hooya? Aabaheedna waa kee? Waxba odhan mayna, aabaheeduna waa kee? Dal hadday Puntland hooyada federaalka tahay, waxaan odhan karaa hoogtada fadaraha. Qor, soo qora, hoogtada fadaraha keentay. Hooye maaha iyadu, waa hoogtaa la ydhaha, hooye lama idhaahdo, hooye macaan maaha, waa hoogtada waxa weeyaan federaalka fadaraha keentay. Maxamed Sheekh Cismaan, waxaan idinku gebagabaynayaa, Maxamed Sheekh Cismaan ayaa qola ka soo dacwootay. Haddaydaan taariikhda dadkow deegaamadu siday isu raacaan iyo siday uga adag yihiin, ka cidda keliya ee iska celin karta nimankan baan idiin sheegayaaye.
Cid kale u joojinaya qurub u tuurayaan ma jirto. Nin walba hangool bay ku haystaan. Qoladeeda reer waqooyi hangool bay ku haystaan. Qolo yaro bere hore Muuse Caroos la odhan jiray mooyaane, intayda kale wallaahi hoggaan bay nagu xidhanayaan. Hadday doonaan seeladahay naga soo iibinayaan. Been wallaahi baan idiin sheegayn. Qolada Muqdishona sidaasoo kale weeye. Wallaahi sidayaday sayladda intay geeyaan iibin karaan. Soo maanta nagama iibin Imaaraad Berbere iyo meeday dekadii iyo erboodadii iyo macdantii iyo kalluunkii mee yaa iibiyey? Inan yar iyo ina Cabdi ninkaa arkaysaan. Labadaasaa dilaalka ah. Muqdishona yaa soo kaxeeya oo yidhi dilaalka qaado saxeex? Amar Cabdirashiid. Saylad bay na geyn karaan annaga iyo xoolaha iyagaaba, Ilaah baan ku dhaartay, oo ay naga iibin karaan. Been idaan idiin sheegin. Raganimadaa waanu qirayaa, way leeyihiin raganimadaa. Yaase yaa ka qaban kara ummaddaba u malaynaysaa? Yay ka baqeen oo baanigan ka qaadeen? Ina Sheekh Cismaan, Maxamed Sheekh Cismaan, waxa haystay maaliyadda. Niman baa ka soo dacwooday uu bangiga iyo ka beddelay oo deegaankana baa ka soo dacwooday. Wuxuu sheegay taariikhda deegaankan Maxamed Sheekh Cismaan ka soo jeeday iyo deegaanku isagu ka yimi, taariikhda ka dhexaysay ilaa Talyaani, ilaa Boortaqiis, ilaa dagaaladii ay wada galeen ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Maxamed Sheekh Cismaan iyo anigu dalka waannu wada haysannaa. Maalinta aan tagaa buu tegayaa, igamana horraynayo, igamana dambaynayo. Maanta waa tii uun. Maxamed Sheekh Cismaan yaa yaqaanay? Wasiirkii maaliyadda dalka Siyaad Barre isagaa la haystay. Amarka Siyaad Barre ma qaadan jirinba, isagaa amarka bixin jiray. Siyaad Barrena amarkiisu qaadan jirayba. Waxa laaliya dalkan waxa maaliyad iyo bangi iyo dhaqaale iyo xidhiidh ku saabsan Maxamed Sheekh Cismaan buu kala tashan jiray Siyaad Barre. Nin kale kale muu tashan jirin. Waxa uu yidhaahdana weligii hadalkumuu soo celin Maxamed Sheekh Cismaan. Aan dhallinyaraday idin bare, yaa ku jira maanta halkii Maxamed Sheekh Cismaan? Huubaa ku jira garanaya wax soo qor. Waar yaa maanta ku jira halkii Maxamed Sheekh Cismaan? Soo qora dhallinyaraday. Ragga waaweyn ee ladadaha soo qora. Maxamed Sheekh Cismaan halkiisii yaa ku jira ee baaniga laga qaaday laga baqayo? Inaynu wadaagnaa baan doonaya. Maasha Allah, Khayraa ku jira. Ra'iisul Wasaare Khayre ayuu deegaan kala yimi, halkiibuu ku jiraa. Aan dadkow bahasha sida shaxda turubka loo dhigdhigayo dadkow aad ulama socotaan. Maan jeclay inaan dadka la wadaago, laakiin qasab bay maanta igu noqotay. Maan jeclay inaan la wadaago, maanta se way igu qasabtay inaan ummadda la wadaago. Maxamed Sheekh Cismaan halkeedii waxaa ku jira Xasan Cali Khayre. Taa weeye tabaqdinta laga qaaday. Intay dalka haysteenna cidina kuma dhacaynin. Wax kastoo laysku dayey, wax kastoo laysku dayey, cidi kuma dhacayn ilaa iyo accept Siyaad Barre maalintuu gaadhigu la qallimay oo nin reer Garoowey gaadhiga ku qallimay. Ilaa maalinta daacad buu ahaa, daacad buu ahaa. Allah, weli wuu nool yahay filaya, weli wuu nool yahay. Maalintuu gaadhigu la qallimay Madaxweyne Siyaad Barre, ninkii ogaa annaga wasiiradii ahayn, dhallinyaradii geli jirtay ahayn, u xanuunsanayay. Talada inta badan gacanta kuma haynin, been idiin sheegi maayo. Intii ugu dambeysay talada gacan uguma jirin, waayo wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, dhaawac xun baa soo gaadhay. Allah u naxariistay. Laakiin intuu noolaa ee aanu dhaawacu gaadhin, ee aanu dhakhtariyo guriga iska fadhiin, dad baa markii dambe dusha ka maamulto misuse weliba. Waayo dadkaa maamushay ee Soomaali la collaysiiyey ee Soomaali halkaa ku gaadhsiiyey waa deegaankan ee dadka ku diray iyo reer Axmed Madoobe. Saddexda ciidan ee Soomaaliyaba iyagaa loo dhiibay, iyagaa isu dhiibay. Siyaad Barxam u dhiibinba, iyagaa isu dhiibay. Cali Samatarna way ka bedeleen. Yaa haystay afarta ciidan ee Soomaaliya saddex ka mid ah? Reer Gabyow, deegaanka Gabyow, Generaal Gabyow yaa ku diray dadka? Siyaad Barre. Reer Gabyow ka dhaafin maayo.
Iyo reer Garowe, Gebyow iyo Garowe 2G ayaa ku kiciyey. Liibaan Xaaji Aadan waa nin weyn ninkaas, maasha Allah. Yaa labadaasaa ku kiciyey dadka? Waa labadii uu soo dhoweeyey markii hore sida wanaagsan, reer Gebyow iyo reer Axmed Madoobe. Waa nimankuu dalka u dhiibay, gacanta ka geliye, soo dhoweeyey. Ayaaba Gebyow yidhi ba odayga waa liitaa, odayga waa xanuunsanaya, waa ka tuuranaynaa meesha. Gebyaboo ka soo hangagaraaray Nairobi agteeda iyo Gunagado ayaaba yidhi inqilaab. Mar labaad isna waa u hunguroodo, yidhi odaygu waa iska xanuunsanaya maanta. Intaasaan idinku soo gebagabaynayaan idinla wadaagay. Wuxuun baanan idiin sheegayaa, iyagana maanta u sheegaya, waxa jooga maanta kuwii aydan ka liqaynin, kuwii aydan dhinacna uga baxaynin, kuwa 20-ka sannadood ee soo socdaba haysanay, 25-kii sannadood ku talagala ee Siyaad Barre joogay. Anaa runta idiin sheegaya, reer Gebiyow, reer Axmed Madoobow iyo reer Garoowow, siyaasiyiinta Garoowow, ku tashada oo iga qora 25 sannadood inaanay dib gacantiina ugu soo noqonayn, aydaan urinaynin. Insha Allah anna waan soo geli, ragna waxbaan bari, dhallinyaradan wax bari, si fiican baan dhallinyarada historyga u bari, si fiican baan uga faa'iideen dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed ee axbaashaa ku rideen. Dhici mayso, taasay ku soconaysaa 25 sannadood. Iska eega qoladii reer waqooyi. Insha Allah waxaan jeclaanaya doorashooyinka soo socdaa ahey inaanu dalka hogaaminno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa sidaa ii dhegaysateen. Waxaad tihiin dad aad u wadaniina, dad runtii Soomaaliyeed baad tihiin, dadka Soomaaliyeed iskaayo baray baad tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waalidkiin Ilaahay jannada ha ku waariyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay idinkana dembigiina ha dhaafo. Ilaahay xanuunada iyo cudurrada socdana Ilaahay dhinaca inaga mariyo. Ducadii calayhi salaatu wasalaam nebigana ku ducaysta, ku ducaysta: Ilaahow baraska, daacuunka iyo xanuunada faafa Ilaahay dhinac naga mari. Aad baan idiin salaamayaa. Ducada, ducada, ducada waalidka, ducada waalidka raatub ka dhigtaa iyo ducadii nebigu ku ducaysan jiray. Sidaa ii dhegaysateenna Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aad baan idinku mahadnaqaya runtii, ilaa xad waan idin mahadnaqaya ummadda Soomaaliyeeday, sideen u wada shaqaynaysa, iila shaqayseen, sida aad ii dhegaysateen ee aad maskaxda aad iila wadaagteen ee aad ii biliifteen ee ii taraasgarayseen. Aad baan runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ila khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo.